Wararkii ugu dambeeyey Puntland oo soo bandhigtay markabkii siday hubka, islamarkaana sheegtay inaysan hubkan ku aamini karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Juxa oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanan lagu aamini karin, Puntlandna aysan ku aamini karin hubka markabkan saaran, islamarkaana ay u baahan tahay damaanad. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa markii gudaha markabka loo galay, lasoo bandhigay hubka, waxyaabo lagu arkay oo la yaab leh, islamarkaana muujinaya markabkan cidda lahayd, meesha uu u socday iyo waxa uu siday. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka haddii aad daawatid, waxaan kugu soo bandhigi doonaa baaritaankii la sameeyey, waxyaabihii lagu ogaaday iyo markabkan oo markii hore ay dood badan ka taagnayd oo ugu dambayn aan xogtii ugu dambeysay halkan idinkugu soo gudbin doono. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Xog muhiim ah oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Puntland ugu dambeyn waxa ay suuro gelisay in markabkii ugu dambeyn uu ku xirto dekedda magaalada Boosaaso. Kadibna waxaa lagu sameeyey baaritaan guud markabkan iyo waxa uu siday. Waxaa gudaha loo galay markabka, waxaana la ogaaday marka koowaad markabkan in uu siday hubka ciidan ku tababaranayay Turkiga, qaarna ku tababartay magaalada Muqdisho oo ku xaraysan xerada Hiilweyne, sida ay xogtu sheegayso. Gaadiidka dagaalka, hubka iyo sidoo kale rasaasta markabkan saaran waxaa la xaqiijiyey inay ka yimaadeen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, islamarkaana ay ku wajahnaayeen saldhigga ciidamada Turkiga ee Turkisom, islamarkaana ujeeddadu ay ahayd in lagu qalabeeyo ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray, kuwaas oo mucaaradka horey ay qayladhaan uga muujiyeen, sheegana horeyna ay mucaaradku u sheegeen inay iyaga dowladda u tababaratay si ay iyagu ugu hor istaagto. Puntland ayaana intaas kadib ka hadashay arrintan. Qaar ka mida wasiiradii iyo xildhibaanadii maamulka Puntland, gaar ahaan xildhibaanadii muxaafadka ahaa iyo wasiiradii xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaana weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Siciid Juxa. Waxa uu sheegay hubka markabkan saaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaanan lagu aamini karin, islamarkaana Puntland ay u baahan tahay damaanad hubkan ku saabsan. Qoraallo iyo sidoo kale warbixinno soo baxay ayaana muujinaya in Puntland hadda ay ogaatay markabkan iyo waxa uu yahay iyo meesha laga leeyahay iyo cidda leh. Laakiin doodo badan ayaa taagan, iyada oo weliba xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland qaarkood ay iyagu hadleen. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland waxa uu leeyahay Soomaaliya amnigeeda ma sugna, kama jirto dowladnimo iyo sharciyad heshiis lagu yahay. Soomaali weli khatar ayay ku jirtaa, khatar ayayna isku tahay, iyadana adduunka ayay ku tahay. Sidoo kale wasiir Juxa ayaa yidhi waxay ahayd khalad weyn in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waa khalad in nala macaamilo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya keligeed. Khatarta ugu weyn ee Soomaali haysata waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah firdhiyaha siyaasadda iyo caqabadda ugu weyn ee federaaleynta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale dadka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo isaguna lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad baanu ku aamini weynay, ma hub baanu ku aaminaynaa? Qayb ka mid ah hubka Xawaadle baan ku taageeraynaa. Dhammaan sheegashooyinka Puntland iyo eedeymaha culus ee ay u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku soo aadayaan daqiiqado uun kadib markii markabkii Turkiga ee siday saanadda ciidan uu ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso, iyada oo sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan maamulka Puntland ay weerar culus ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Dhaashane iyo sidoo kale wasiir Juxa ayaana ugu saameyn badnaa siyaasiyiinta sida ba'an weerarka ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Markabkan sida la xaqiijiyey waxa ay gudihiisa ka heleen kooxdii baaritaanka u qaabilsanayd Puntland kow warqad muujinaysa markabkan meesha uu soo maray iyo sidoo kale ujeedadiisa iyo hubka uu siday inta uu la egyahay iyo tirada markabka inta hub ah ee uu sido iyo gaadiidka. Waxaa warbixinta ay ku caddahay markabka warqadda laga dhex helay Inay muujinayso xogta gaadiidka dagaalka ee markabka saaran, hubka saaran iyo rasaasta saaran, iyada oo weliba calanka Turkiga uu ku buufsan yahay. Warqadana ay muujinaysaa in markabkan uu ka soo baxay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Warbixinta ku qoran warqadda ayaa sidoo kale muujinaysa in markabkan ujeedadiisu ay tahay hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee saaran in lagu qalabeeyo ciidamo ku waa dabcan ku xaraysan xerada Hiilweyne, iyada oo weliba kadibna la rabo ciidamadaas inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Laakiin horey mucaaradka oo iyagu shir jaraa'id dhowr mar qabtay ayaa iyagu dhaliilo xooggan u jeediyey dowladda, sheegayn ciidamadaas inay yihiin kuwo iyaga la rabo in culays iyo cadaadis siyaasadeed lagu saaro. Haddaba waxaa dhinaca kale isaguna warbixin ka bixinaya wariye Kilwe oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana marka ay timaado Puntland iyo arrimaheeda aada uga hadla. Bal barnaamijka ayaan isaguna idinkugu soo gudbinaynaa warbixintiisa.
Gaari gudihii. Wararka ugu waaweyn ee maanta aan halka idinku hayona waxaa ka mid a Puntland oo ka masayrtay wadahadallada Warsangeli iyo Dhulbahante iyo midaynta gobollada Sool iyo Sanaag. Maxay samaysay marka? Inay soo hanjabayso waa arkayseen. Qariska xoornimo badanna way samaysay, meelo badan bay bahashi kala dhacday. Hadda la taliyo sare oo aan magaciisa saxda ah aan jirin halkan in lagu shaaciyo ayaa wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Muxuu joogaa marka magaalada Hargeysa la taliyahaas? Sawirkiisa iyo muuqaalkiisana waa idiin keenayaa. Waxa u joogaa oo keliya waxa weeye sidii loo dibidaabiyeyn lahaa Warsangeli Dhulbahante, maadaama ay yidhahdeen waa tashanaynaa, maadaama ay yidhaahdeen waa tashanaynaa. Dhibaatada ugu weyn oo haysataana waa masayr. Magaalada Badhan maxaa ka socdaa? Magaalada Badhan war ma u haysaan? Dhulka kale inoo dambeeya. Baran war ma u haysaan? Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay, nin hee daad qaaday xumbo cuskay. Maxaa loola jeedaa marka? Qofka goortuu waxba meel ka tari waayo oo meel walba jiq ka soo noqoto oo ummaddana ka soo xiranto, inuu meelihiisa iska warwareegahay dee waa wax dabiici ah. Laakiin qof xasdaaya adduunka nolosha horumarka uu ka gaari karaa maxay tahay? 98-dii ayaa dadkan la khiyaameeyey. Dadkan 98-dii baa la khiyaameeyey. Khiyaano kale inay timaadona dee iyaguna diyaaru ma aha. Caqliga saliimka ahna dee maba oggola. Baran maxaa ka dhacay marka aadan ogeyn adugu? Baran waxaa ka dhacday maanta odayaal ba halkan way tusaya muuqaalkooda. Odayaal ba halkan qolaa hoosta ka xirtay, waa kuwan ay. Waayahay, waxaan soo xasuustay kacdoonkii buluugnaa ee dhallinyarada reer SSC ee magaalada Laascaanood xilligu bilaabanayay. Waxa uu ku bilaabmay dareen shacab, kacdoon dhallinyaro, dad isku hadafa oo hal meel u wada socda. Marka maanta waxaan isweydiiyey, horta Baranta dad kuma noola miyaa nool? Baranta dad kuma noola miyaa horta? Baran hal qof day, koox maaha, dhalinyaro maaha, hal iyo laba maaha. War hal qof oo yidhaahda shanta qof oo gurigaa xiratay waa macallimiin day, macallimiin wax ka dhigi jiray Ceergaabo, iyo nin Puntland ka carooday oo ahaa askari tuuto gashtay, iyo habarta imtixaanka la wareegeysay, warqadaha imtixaanka la wareegeysay oo samuuradaha ku dhejinaysay calanka Somaliland.
Dee meesha waxaa lagaga nooliyay horta khiyaali baa lagaga nooliyay Somaliland iyo musasal iyo filin. Halkaasaan joogaa, may aragtaa? Haa. Maanta waxaan joogaa Laascaanood, may aragtaa? Haa. Qarankii waa wadaa haddaad tidhaahdo, waxaagu waa af hore. Marka ceebta ugu weyn waxay maanta dul hoganaysaa waxa weeye dadka ku dhaqan mandaqadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Baran. Waryaa, sidee saddex qof ama afar qof oo magaciinna iyo masiirkiina sheegan karaa intay qol hoosta uga xirtaan u odhan karaan Somaliland waa qaran? Midda kale, su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Warsigale dhan baan ma weydiinaya su'aashaas. Su'aashaas waxa weeye sababta haddeer la taliya sare oo ka tirsan, maxaa la yidhaha, madaxtooyada Puntland oo Deni la taliyihiisa ay wuxuu joogaa Hargeysa maalintii shanaad, waxuuna ka shaqaynayaa sidii Garowe iyo Hargeysa laysugu loo midayn lahaa. Hadda hadalka fiirsada. Waxa Baran joogaa isimadii dhaqanka. Anuu isimada dhaqanka waxba ka sheegi mayno. Isimadii dhaqanka halkaa jooga nabad bay ka sheekeeyanayaan. Nabad waa loo baahan yahay, qof aan nabad u baahnayn ina kuma jiro. Laakiin dhibtu maxay tahay? Isimadu ma waxay u xoog leeyihiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo odayaashii ergada ahaa Ceel buu joogay iyo Baraan bay u xoog leeyihiin? War ilma adeerayaalow, caqliga bini aadanka miyaa lagaga ciyaarayaa mise waxaan waa ciyaaraysa baraanka baa nagu samaynaysaan miya? Cumarow, Siciid Cabdullaahi Deni ciidan buu Dhahar soo kaxaystay isaga oo wata guddoomiyihiisii Salaanside. Horta Salaanside waxaanu ka faa'iidnay in habraha lasoo weeraro Dhahar jooga. Awal weerarku baarlamaankaasuu ku ekaan jiray iyo xarunta baarlamaanka Garowe ku taalla, laakiin hadda weerarku wuxuu marayaa in habrihii iyo ciyaalkii iyo dumaradii dugsi qur-aanka dhiganayay Deni soo weeraro oo saxiixa Salaanside laga soo qaato. War xaggee lagu arkay nin guddoomiye ah oo magacii Warsangeli meel ku fadhiya oo shacabkiisii kasban waayey oo jifidiisii hoose reer Maxamed halkana wada joogaan hadda, ergadoodii o dhan halkay joogaan, ergadiisi kasban waayey oo adeeradii kasban waayey oo aabihii Somaliland yahay oo cunno Somaliland ku soo koray oo maanta Somaliland Dhahar wada, nin Warsangeliya inuu tashtona aan oggolayn. War waa idinkii qoryaha la soo ordaayay goortii laydinku yidhi Cumar iyo Dubeys baa waxay ku shiraayaan meesha la yidhi Ceel Buye. Maxaa wax uga oran weydeen arrinta shanta qof samaynayso oo ka taagan meesha la Baran, arrinta Baran ka jirta? Wasir waa ku soo wacaya, isug, leef baa ku jiraya. Wax yar isug, soo wacaya, leef baa ku jiraya. Marka laba su'aalood ba ii weydiiya guddoomiyaha baarlamaanka Salaanside. Salaanside u sheergaraya, ilma adeerayaalo. Salaanside magacii habba oo magacii Dubeys waa ku ciyaaray, magacii Warsangeli waa ku ciyaaray, magacii saldanada reer Maxamedna waa ku ciyaaray. Waa GB dhalay baan ku yidhi oo horgala Somaliland, qutulyoom Somaliland buu kusoo.